Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Waa Siyaasi Maxamed Cabdibarre oo mar kale dib idinkugu soo noqday. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin, muxuu ahaa, aan jeclahay dadka 3da milyan oo Muqdisho degan iyo malaayiinta kale ee Soomaalida ahba in ay taariikhda qarnigii 19aad in ay dib u noqoto. Oo bal maanta yacni dad badan baan fahmi karin, laakiin haddii uu imaqlayo cabqariga weyn, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo, ninka af Soomaaliga, yani afka Soomaaliguba ninka uu ku taagan yahay, Maxamed Faarax Idaaja, ninka la yidhahdo Faarax Cali Idaaja, hadduu maanta imaqlayo wuu fahmaya waxa aan ka hadlayo. Waxaana rajaynayaa in uu fahmay maanta sidaan aniga u fahmay, oo ah silsiladii Guba ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali daboolka ka qaaday maanta, oo uu u fasaxay silsiladii Guba in ay maanta furan tahay, kadib markii ay xidhnayd muddo 32 sano ah. Markii ay xidhnayd ayuu Garaad Jaamac silsiladii Guba maanta, muxuu ahaa, daboolka ka qaaday. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso garaadku marka uu la hadlayo Habar Yoonis, Habar Yoonis marka uu la hadlayo garaadka oo uu leeyahay Habar Yoonis baa lagu gumeeyey Isaaq dhexdii, waxay la mid tahay doqonkii Ogaadeynaha Doolla laga qaad marka uu leeyahay ayay la mid tahay. Waayo, ceelka Doollo Habar Yoonis baa haysatay. Cali Dhuux taariikhdii uu ka dhigay. Bal waxaan rabaa inaan Budul weydiiyo meeshii ay ka bilaabatay Guba. Waa cajiib taariikhdu, wallaahi bilaahi. Waxa aan idinkaga sheekaynayo waa Soomaalinimo asal ah, waa waxa yacni afka Soomaaliga ah iyo qof kasta oo Soomaaliga ah marka uu rabo, yacni qaninimada afka Soomaaliga marka uu rabo, especially garaadku marka uu leeyahay Habar Yoonis oo Isaaq dhexdii lagu gumeeyey, daa'is waa maqaskii weeye, maqaskii Guba halkaasuu ku gooyey. Marka Habar Yoonis waxaan hadlayay islaamkoodii iyo raggoodii ugu waaweynaa oo hadlaya oo le garaadku dembi buu naga galay, garaadku maaragtay waa nagu maaragtay. War garaadku waa idin gubaabinaya. Habar Yoonisi, nimankii Camuud haystay ayaad ahaydeen, nimankii gabaygii Guba uu madaxooda ku bilowday ayaad ahaydeen. Taariikhdiinnu ma aha taariikh yar. Dad uu ku digan karo Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Calina ma ihidin, laakiin waa dad uu kala hadli karo in xifaartankii. Wuxuu ku tusayaa in Dhulbahante gabaygii u furan yahay maanta ayuu ku tusayaa. Dhulbahante in gabaygii u furan yahay ayuu maanta kutusaya, kubadduna ay maanta la taallo Habar Yunis. Waayo, Ogaadeen dagaalkii uu soo qaaday Ogaadeen tii uu ka dhigay waa la ogaa. Dhulkoodii bay dib u qabsadeen. Waxaa weeye gabayadii yani Samatar Baxnaan iyo ragga yani haddaad Qamaan Bulxan iyo Wiilwaal iyo yani ragga soo galay gabayadaas, you cannot imagine maaragtay. Maasha Allah, waa taariikh dahab ah, waa taariikh yani ay u waa waxyaalaha loo baahnaa in iskuullada caruurta loogu dhigo, dhalinyarada loogu dhigo, dugsiyada sare lagu qaato, si maaragtay suugaantu gabayada yani waxay u tahay, gabaygu waa biyaha lagu waraabiyo suugaanta. Horta taasaan halkaasaan uga baxayaa. Habar Yoonisna waxaan leeyahay, haddaad soo jawaabaysaan garaadka, waxba social media ha uga soo jawaabina, laakiinse fura fura, muxuu ahaa, gabaygii Guba, kubaddu adinka idinla taallaa. Halkaasaan leeyahay. Siiba waxaan gaar ula hadlayaa saaxiibkay Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaala ayaan si gaara ula hadlayaa.